Deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa maanta lagu kala wareejiyey geel maga oo tiradiisu ay gaaraysay 130 halaad oo laga bixiyey Allaha u naxariistay marxuum Daahir Aflahar. Munaasabadii geelan lagu kala wareejinayay waxaa ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka ka socday laba dhinac iyo waxgaradka deegaanka Caraweyn. Ugu horeyn halkan isagu waxaa ka hadlay Caaqil Cabdidheere Cali Abakor, Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle iyo Caaqil Cabdilaahi Salabaan Cabdi Raage, ganacsade Maxamuud Faandhe. Dhammaantoodna waxay ka hadleen oo munaasabadu ay ku saabsaneed qaabkii magta loo kala wareejisan lahaa. Dhinaca kale waxaa iyana halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Caraweyn oo soo dhaweeyey qaabka u dhacdeen sida nabadgelyada ahi.
Labada ardaa waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa 130 halaad oo 64 dhogor tahay, inta kalena ay lacag tahay. Annagoo ardaaga iyagani ku wareejinaynaa ardaagan reer Faatax. Dee dadku dhaqankii uu lahaa ee hore wuxuu ahaa geed hoostii in wax lagu kala qaato. Magtan aanu ku wareejinaynaa ardaagan reer Faatax 130 halaad weeye. Wixii aanu isku ogeyn weeye, sidii aanu isku ogeyn weeye.
Hawshan dadkani waa dadkii guryaha ku wada hadli jiray ee gobasha ku wada hadli jiray. Insha Allah bilmillaahi kariim, gobashii Ilaahay inoo dhigay ee inuu hurra baynu horta ku wada hadlaynaa, laakiin mid dabeeciyo aynu dhaqan u lahayn baynu ku wada hadli jiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobasha waxaa kuwa loogu wada fadhiistaa nabad. Dadka markuu gobasha ku wada fadhiisto waa dad nabday oo nabada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu gogol qurux badan ku wada fadhiisanno.
Marka hore halka kan waxaanu u nimid inaannu magtii ku qaadanno aanu Cabdillah Axmed ku lahayn. Waa noo keeneen 130 halaad bay noo keeneen. Sidaasaanu isku ogeyn, way ka soo baxeen ballankii aanu isku ogeyn, waana ku mahadsan yihiin.
Sidaa caaqilku sheegay, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Danteennu waa nabada, Ilaahay hayna garansiiyo.
Aamiin.
Ilaahay beerkeenna burcad Ilaahay haysu mariyo. Dad wada dhashay oo isdhalay oo meel laba aan ku kala maarmi karin oo kii dhibi gaadhaba kale u xanuunsanayaynu nahay, Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariisba hayna siiyo. Barwaaqadaa aynu arkayno Ilaahay nabadgelyo aynu ku daaqno Ilaahay hayna siiyo. Qoladan tolka ah ee xoolaha noo keentay, xoolihii lagu ballamay ee ballantu ahayd way keeneen, waa ballantiina waa ka soo baxeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Iyo aad iyo aad yaanu idin mahadinaynaa labadiina dhinacba, si sharaf leh oo gobonnimo leh oo walaaltinimo ah oo ehelnimo ah baad u timaadeen, u wada hadasheen, xoolo wacan oo sharaf lehna isku siiseen.
Beelood waa laba beelood oo wada dhashay. Shilku way iska dhacaa had iyo goor, waana dhici doonaa, waana soo dhici jiray. Waxaan doonaynaa in hawshaasi ay sidaa ku dhammaato oo ay ku gutaan. Fidmadu waa wax xun. Aanu leenahay labadaa beelood nabad ha ku wada noolaadeen, annagana nabadaasaanu kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu rabnaa meeshu nabad in lagaga.
Waxaan Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.